Ruushka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu markaasi soo kiciyey markabka oo ugu magacdaray markabkii Yowmal Qiyaamaha. Waa si kale haddaan u dhigo, gujis awood u leh 120 maalmood in uu joogo sagxadda hoose ee biyaha badda. Markabkan ayaa waxaa fariin ka diray dowladda Maraykanka oo u dirtay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah NATO. Markabkan waxa uu yaalay halka lagu magacaabo badda lagu magacaabo Badda Cas, badda aan idhahda Badda Cad galbeedkeeda ayuu yaalay. Muddo 30 sano ah ayay dowladda Ruushka ka shaqeyneysay. Ruushka halkaasi ku hayeen markabkan, wax walbana waa loogu dhammaystiray. Waxa uuna awood u leeyahay markabkani inuu kiciyo waxa loo yaqaano sulaamiga, ama in ay gebi ahaan biyo kusoo gediyo wadamada iyo xeebaha u dhow oo kaleeto. Tusaale, wadamada Ingiriiska oo kaleeto ayaa qeyb ka ah wadamada oo badaha Sweden iyo Switzerland iyo Denmark iyo Norway iyo wadamada xeebaha ay ku hareereysan yihiin oo dhan, waxa ay awood u leeyahay in uu ku gediyo biyaha markabkan. Dowladda Maraykanku waxa ay fariin u dirtay dhammaan wadamadii qeybta ka ahay isbahaysiga military ee NATO, iyada oo laga digayo in markabkii ay weysay dowladdii Maraykanka, markabkii loogu magac daro Yowmalqiyaamaha. Waxa ayna sheegeen qeybta u qaabishan Maraykanka la socodka arrimahaasi markabkan Yowmalqiyaamaha loogu magac daray oo dowladda Ruushka ugu magac dartay in ay waayeen halkii uu ku sugnaa. Wakaalada ama websiteka wargeyska lagu magacaabo Sky News qeybtiisa Carabiga ayaa waxa ay ku waramaysaa in markabkaas loogu magac daray kii Yowmalqiyaamaha ama gujiskaasi laga waayey halkii uu ku sugnaa. Waxa ay soo xiganaysaa Sky News qolado kaleeto oo iyaguna sheegaya Maraykanka ka tirsan in markabkii meeshiisi uu joogo, laakiinse dhibka jira uu yahay in maraakiib badan lagu hareereeyey si qiyaamo loo sameeyo. Ruushku waxaa leeyahay markabkan uu ugu magac daray markabka Yowmalqiyaamaha waxa uu doonayaa inuu u isticmaalo hubka nuuca loo yaqaano nuclearka, waana hubka waxkumaada. Arrintan ayaana Ruushka waxa ay ku sababtay kadib markii guulo waaweyn Ukraine ay ka gaartay dagaalka ay kula jirtay, kaas oo lagaga qabsaday gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Ruushka waxaa soo fuushay cadaadiskaas, wuxuuna qaatay doorka ah inuu isticmaalo hubka nuclearka. Arrintaasi waxay keentay Maraykanku inuu fariin u diro dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda NATO, waa isbahaysiga NATO, taasoo u sheegayaan in ay feejignaadaan oo markabkii loogu magac daray Yowmalqiyaamaha gebi ahaantood oo gacantooda ka baxa. Sidaasna awgeedna loo baahan yahay in ay ka galaan feejignaan dheeri ah. Waxa ay sheegeen Maraykanku inay heegan galeen ayagu, dhammaan xeebahoodana ay joogaan, ayna ku sugan yihiin dhammaan xeebaha irdahooda oo ay iska waardiyeynayaan arrintaasi markabkaasi loogu magac daray Yowmalqiyaamaha ee awoodda u leh in uu kiciyo sunaamiga ama gebi ahaanba waddanka uu kusoo rogo biyaha badda. Waxa ayna ku abuurtay ee layidhi Maraykanka cabsi xoog leh oo ku aadan in markabkaani uu noqon karo mid adduunyada mar kaleeto madaxa u geliya dagaal kaleeto oo saddexaad oo dhibaato dhaliya. Sunaamiga ayuu awooddiisa leeyahay markabkan. Ruushku wuxuu ugu magac daray Yowmalqiyaama. Hadafka uu ka leeyahayna waxay tahay inuu wax walba u isticmaali karo. 120 cisho, waa 4 bilood, ayuu wuxuu awood u leeyahay markabkan inuu joogo sagxadda hoose ee biyaha badda. Oxygenkii iyo wax walba waa loo dhammaystiray markabkan. Waxa uuna isticmaalayaa hubka nooca loo yaqaana nuclearka. Cabsidaas ayaa waxaa qoraysa guud ahaan warbaahinta caalamka oo laga cabsi qabo inuu markabkaasi uu soo dhaqaaqay. Wararku waxay sheegayaan inay sax taha markabkaasi inuu dhaqaaqo, sida ay ku waramayso Sky News qaybteeda Carabiga, oo ay tahay arrin dhab ah markabkaasi inuu soo dhaqaaqay, una soo dhaqaaqay dhankaasi xeebaha Ukraine, halka ay colaadu ka taagan tahay, Baxrul Abyad lagu magacaabo, Badda Cad lagu magacaabona ay uu joogo markabkaasi lagu magac daray markabkii Yowmalqiyaamaha. Haddaba dowladaha caalamka iyo sidoo kaleeto warbaahintu waxa ay ka wada hadlayaan 80 iyo 48-dii saac ee lasoo dhaafay cabsida ku aadan markabkaasi loogu magac daray markabkii yoomulqiyaamaha. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Wixii kasoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaanu kula socodsiin doonaa.
Naasir Cumar Siyaad oo ka mid ah qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu 1300 oo kiiloomitir oo ka mid ah gobollada deegaanka ku mari doono baaskiil. Naasir inta aanu socdaalkiisa bilaabin waxaa sii sabootiyey wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamed Mahdi, isaga oo ku bogaadiyey socdaalkiisa.
Waa maalin kale iyo waa maalin kaleeto taariikh qormayso. Waa markii labaad aan bartan maaragtay aan kaga bilaabay safarkayga. 2 sano ka hor ayay ahayd markii aan halkan maaragtay ka bilaabay safar 1600 oo kilomitir ah oo aan ka bilaabay buurtan Kaaraamardha agteeda, aana ku dhammaaday Boosaaso. Marka hadda maanta waxaan ka bilaabayaa safarkaygan halkan buurta Kaaraamardha, Jigjiga, aan ku mari doono, siduu wasiirku sheegay, deegaanada badankooda aan ku mari doono, oo waa safar ilaa 1200 oo kilomitr qaadanaya. Waa inaan ilaa 13 cisho aan kusoo dhameeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 1300 oo kilomitr oo aan 13 cisho gudahooda ay tahay inaan kusoo dhameeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana mari doonaa deegaano fara badan oo maaragtay deegaanka ah, degmooyin badan iyo ayaan mari doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waan ku faraxsanahay, sacaadatu wasiir, maaragtay soo dhaweynta iyo dhiirigelinta aad i siisay. Alwaysna maaragtay waa kala kulmaa dhiirigelin iyo, ma garanaysaa, aan kala kulmaa maaragtay deegaanka madaxdooda iyo maamulkoodaba. Waa ku mahadsantahay, sacaadatu wasiir.
Kolley maanta halkan waxaanu kaga soo qayb galnay Naasir Cumar Gaas oo ah qurba joog u dhalatay deegaanka, isaga oo baaskiilkiisa ku wareega dhammaan deegaanka qaybihiisa kala duwan oo kala duwan, taasoo shakhsigan uu ku dhiiraday inuu masaafada intaa leeg u socdo kuna barto deegaankiisa qaybihiisa kala duwan. Waxaan leenahay bogaadin buu mudan yahay, in la garab istaago mudan yahay. Dhacdooyinka noocan oo kalea run ahaantii caalamka meelo badan bay ka dhacaan, dad badan oo ku wareega adduunka qaybihiisa kala duwan. Naasirna wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka qurba joogta ee deegaankeenna ka soo qayb galay inuu baaskiil ku wareego ilaa deegaanka qaybihiisa kala duwan, isagoo ku baranaya habdhaqanka kala duwan ee bulshada qaybeeda kala duwan. Degmo kasta iyo goob kasta oo uu marayana dhiirgelin ay u tahay dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan bulshada, isagoo arkaya xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka ka hana qaaday iyo qaabka bulshada ay isku dhex gashay. Marka ka xafiiska dhalinyarada ciyaar ahaan sharafay noo tahay inaan kala soo qayb galno starting pointigiisa ama bartii uu ka bilaabi lahaa socdaalkan, isaga oo mari doona dhammaan degmooyinka iyo gobollada ilaa Wardheer gaari doona, halkaa ilaa xuduudda ka gudbi doona. Kan fariinta uga faa'iidaysanaya dhammaan baahda isboortiga kala duwan ee degmooyinka iyo gobollada iyo shacabka kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida inay gacan ka siiyaan meel kasta oo marayo, kuna soo dhoweeyaan, wax alle wixii taageero ah ay u fidin karaan ay u fidiyaan, islamarkaana ay dhiirigeliyaan si ay shakhsiyaadka kale ee ku dhiirada sidan oo kale aan u soo dhoweyno haddii la yidhaho, una noqoto motivation ama dhiirigelin ay u noqoto. Waxaan halkan message uga diraynaa ama fariin uga diraynaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada shacabka weynaha deegaanka Soomaalida ku nool inay shakhsigan mudan hawshaa usoo badheeray inuu qaato, islamarkaana hirgeliyo, inaad gacan ka siisaan kuna taageertaan.